Ku dhowaad shan qof ayaa geeriyootay, sagaal kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii hoobiyaal ay kusoo dhaceen xaafadaha ku dhow xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, oo ay xilligaas ka socotay doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. In ka badan afar hoobiye ayaa kusoo dhacay xaafadda la yidhaahdo Dayax, islamarkaana u dhow xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Waxaa ku geeriyooday halkaas afar qof, saddex ka mid ay ahaayeen odayaal iyo hal dumar ah. Dhammaan xaafadaha hoobiyaashu ay ku dhaceen waxay ku yaalaan agagaarka xarunta madaxtooyada oo maanta si toos ay ugu bilowdeen doorashada xubnaha golaha shacabka oo toddoba kursi magaaladan lagu doortay. Waxaana dadka dhaawaca soo gaaray lala cararay isbitaalka weyn ee magaalada Baraawe. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sharaxay dhibaatada kasoo gaartay madaafiicda maanta ay kusoo dhaceen agagaarka xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baraawo meel dagaal maysan ahayn, laakiin maanta waxaa aragnay hoobiyayaal kusoo dhacay, ilaa ay hoobiyaashaas waxay gaarayaan lix. Marka xaafadda waxay kusoo dhaceen xaafadda la yidhaah xaafadda Saqaawudiin. Marka adiga saddex oday waa ku dhimatay. Adiga saddex oday dhimashadoodu waa xaqiiqo, waa la ogaaday inay ku dhinteen. Labo kalena waa dhaawac. Mideeda kale waxaa waaye Baraawona meel amni aan ku ogeen, kolleyna haddana amni maaha. Marka kolleytaba waxaa waaye waa arki doonaa insha Allah wixii oo dambo micnaha soo kordho, insha Allah wixiina loo soo sheegay annagana barnaamijka insha Allah waa la wadaagi doonaa.
Baraawo weligiisna ma arkin ayka doorasho iyo waxaas meel ma maqlin, laakiin haddana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhibkaan Ilaahay inuu naga yareeyo, dhaawacan kistaan dhaawac inuu Ilaahay nagu adkaysiiyo. Dhaawac kale ina marabno, waayo meel yar waayo Baraawo. Baraawo waa dadkoodna ma yaqaanaan, weligoodna ma arkin meel oo barnaamijkan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa dhibkaan inuu Ilaahay dhibka naga yareeyo.
Wuxuu ku guuleystay bukaanada maanta la soo qaabilay in xaaladooda maasha Allah way wanaagsan tahay. Bukaanada emergency lagu qaabilay, maasha Allah, hadda xaaladooda way wanaagsan tahay. Hadda bukaan jiifka ay joogaan bukaanada, insha Allah 99% waa u shaqeynay. Isbitaalka guud ee degmada Baraawen waxa waaye maasha Allah shaqo waxaa ka socoto aan macquul gal ahayn maanta, alxamdulilah. Haddii waxa waaye Ilaahay Allah noogu simay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Baraawe ayaa warbaahinta u sharaxay dhaawacyada iyo dhimashada la soo gaarsiiyey isbitaalka.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Baraawe, waxaana soo gaaray dhaawac ilaa sagaal qofood. Sagaalkan waxay kala yihiin shan dumar iyo afar rag ah. Sagaalkaas qofood waxaa hadda aad iyo aad noogu daran laba qofood. Waxaa kale oo warar gadaal na soo gaarayaan inay afar qofood bannaanka ku dhinteen. Afartaasna waxay kala yihiin saddex rag iyo hal dumar. Waxay hoobiyaha soo dhaceen ilaa afar iyo hoobiye ah, waxayna ku dhaceen xaafadaha Dayax iyo Saqaawadiin.
Ku dhowaad saacad magaalada waxaa dul wareegayay diyaarado nooca militariga ah, iyadoona hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada. Sidoo kale dhulka ay ka socotay doorashada ayaa maanta loo diiday warbaahinta madax bannaan inay tabiyaan doorashada maanta ka bilaabatay magaalada Baraawe. Xaaladda magaalada ayaa hadda degan, iyadoona magaalada weli lagu arkayo ciidamo aada u badan oo ka tirsan militariga, booliiska, nabad sugidda iyo booliiska AMISOM. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalo xeebeedka Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.